Wuxuu yidhi wallaahi meeshaan ku naxay markii la igu yidhi wiilkii walaashaha wuu dhintay, baaban ilaa hadda ku qalafsanahayba. Sayay ku dhacdaa inaan dilo wiilka aan abtiga u ahay? Annagaa kuu sheegaynaa layidhi. Ninkiina waa la xidhay. Ninkii Ayuub ahay wiilka la dhashayna wuu xidhan yahay. Su'aalaha maalin walba labadoodii 50 muxaqaq baa saa isugu dabamarta. Wax caddayna haba yaraatee labadoodiiba waxba waa lagu waayey, waa la iska sii daayey. Waxaana lagu amray inayna magaaladaa ka bixin oo ayna meel la aadi karin inta kiiskaa baadhitaankiisa uu socdo. Kiiskan marka la arkay inuu yahay uu u egyahay yacni kiis aad u adag, qadiyad iyada dhanba mucaqad ah oo isku xidhxidhan oo wax dee daliil ah haba yaraatee aan lahaynin. Ilmo yar baa la afduubtay, qof baa la dilay, waxa raad ihina wuu u bixilayahay booliiskii. Nin dambi baadhaha oo la odhan jiray Daahir oo ku noolaa muxaafadadaasi Maysaan oo nin aad u caqli badan ahaa baa kiiskii loo dhiibay oo layidhi kiiskan adiga ayaa laguu xil saaray, adiga iyo intii kale ee aad soo xulatidee dooratidee booliisa ka wada shaqeeya kiiska, warna ka keen la fahmi karo. Ninkii wuxuu ka bilaabay marka shaqadiisii oo dhanba, wuxuu yihi waxaan u baahnahay cunuga yar ee la la'yahay sawiradiisii baan u baahnahay. Wuxuu tegay gurigii Shahid. Shahid waa ninkan geeriyooday ee dhakhtarka xaaskiisii. Shahid buu u tegay, wuxuu yihi waxaan u baahnahay cunugaaga yar sawiradiisii. Waxay u keentay marka albuum sawiro ah. Waqtiyadaas dhammaadkii sagaashameeyadii wixii ka horeeyey ilaa bilowgii 2000-ba maxay ahayday, waxaa lagu geli jiray sawirada kaamira caadiya, inta meel la aado stuudio ah baa lagu soo geli jiray sawirada. Kadib sawirada iyagoo warqad ahaa lasoo qaadan jiray, warqadaasaa marka album lagu aruurin jiray. Yacni hadda taleefanada la iska sawiraa, haddii xataa sawir aad kusoo gashid meel stuudio ah, sawirka waxaa lagugu soo dirayaa taleefanka, wixii waa iska fudayd. Laakiin xilligaas inta badan sawirada iyagoo warqad ahaa waxaa lagu aruursan jiray oo lagu hayn jiray buug. Buuggii sawiradu ay ku jireen marka albumkii bay u keentay. Saasuu u fiirfiiriyey, cabaar wuu fiirfiiriyey, wuxuu kala soo baxay ilaa saddex sawir oo sawiradii cunuga yar ah. Wuxuu ihi marka sawiradan waan faafinaynaa, joornaalada lagu soo dejinayaa, meelaha lagu raadinaya. Yani waxaa laga yaabaa cunuga yar maalinuun hadduu qof meel ku arko ama isagoo la wato ama isagoo wadanka lagala sii baxayo si loo aqoonsado oo loo qabto. Muddo dhowr saacadooda ninkii dembi baadhaha markuu ka maqnaa gurigii Shahid, Shahid baa booliiskii wacday. Waxay tidhi anigu cunugaygii yaraa waanba helay. Booliiskii way yaabeen, waxaa la yidhi seed cunugaaga ku heshay? Gurigii baa la yimid oo waxaa la yidhi bal nooga jawaab saad cunugaaga ku heshay. Waxay tidhi qof baa isoo wacay saaka markuu sidaa dembi baadhuhu iiga tego sawirada iiga qaadayba, qof weliba waxaa isoo wacday dumara, waxayna iigu tidhi haddaad doonayso cunugaagii yaraa waa inaad keentid lacag intaasoo kun oo doolar ah, waxaadna noo soo dhigaysaa meel heblaayo halkaas iyo halkaa, meel qashin qub ah oo magaalada geesaheeda magaalada ka baxsan ayaan lacagtii ugu geeyey. Waxaana i raacday sodohday, aniga sodohday baa halkaa lacagta soo dhignay. Waxayna nagu tidhi markaad lacagta dhigtaan waad dhigaysaan lacagta, toos baadna usoo soconaysaan, gadaal yacni ma soo fiirin kartaan, lacagta waad dhigaysaan, hortiinaad u soconaysaan, gadaal qofkii soo fiiriya sujuuday xabadi kaga dhacaysaa. Sidoo kale waxay tidhi haddaad isku daydaan inaad arrinkan booliis u sheegtaan ood booliis la wadaagtaan oo hawshaa uu booliis soo dhex galo ama eeriyada aan ku ballannay aan ku arka booliis, waxaad ogaataan inaan u dilayno cunugiina yar sidaan u dilnay ninkiinii idinka dhintay. Sida dhakhtarkii aan u dilnay baan cunuga yarna u dilayna. Haddaad marka ilmihiina rabtaan halkaasaad imaanaysaan, lacagtaasaad dhigaysaan, toos baadna usoo soconaysaan, gadaalna ma soo fiirinaysaan. Gadaal qofkii soo fiiriya haddaba isaga ayaa istogtay. Waan baxnay, lacagtii baan qaadnay, boorsaan ku ridnay, meeshii qashinqubkahayd baan dhignay, toos baan usoo soconay ilaa aan guriga ka soo galnayna hal mar gadaal maanaan fiirinin. Guriga markaan nimidoo wax yaroo dhowr daqiiqa ah guriga aan joogno ayaa albaabkana loo soo garaacay. Waxaa noo soo garaacay nin aan darisnahay oo dukaan iskale oo dukaanla ah, halkaa dukaan kulo la yidhaahdo Hebel. Hebelkii baaba noo keenay cunugii yaraayoo ooyayo, indhaha saa u taagayo, naxsan oo gacan ka jaban oo gacan ka duuduuban tahay, faashado gacanta kaga duuban yihiin buuba ninkii noo keenay cunugii. Haddana waxaa la soo qabtay ninkii dukaanlaha ahaa. Ninkan dukaanlaha wuxuu yidhi ilmahan yar hal mar unbaan waxaan ka war helay isagoo dukaankayga hortiisa ka ooyaya. Markaan maqlay ilmo yaroo dukaanka hortiisa ka ooyayana waxaan is idhi ilmahan yar maxaa ku dhacay ooyaya muxuu ahaa? Haddaan saas usoo baxay waaban gartay cunuga. Waxaaban arkay inuu yahay Shahid cunugeedii yaraa. Waan soo qaaday cunuga yar sida uu u bahdilan yahay iyo gacanta uu ka duuban yahay waan ka naxay. Waan soo qaaday, waxaan u geeyay dee hooyadii. Waxaa la yidhi maya, waxbaad qarinaysaa. Ninkii mudda isna la rafaadinayo, su-aala la weydiinayo, baadhitaan lagu hayay.
Waxba caddayn ah waa lagu waayey. Cunuga yar markuu arkay adeerkii ayuu wuxuu yidhi, cunugan waxa gacanta ka jabiyey aniga hadda ayaaban soo xasuustay. Cunugani wuxuu gacanta ka jabay walaalkay markuu gurigayga joogay. Walaalkan dhintay ee dhakhtarka ah markuu aaday guriga walaalkii ee uu walaalkii u tegay ee walaalkii uu ka soo noqday isagoo magaaladiisa ku soo socda baa la dilay oo jidka yacni balaaya ay u gashay. Wuxuu yidhi, walaalkay wuu ii yimid, meel baan wada fadhiisanay anagoo shaax iyo wax wada cabayna. Cunuga yarna caruurta intuu ku dhex daray caruurtayda uu la ciyaarayo oo caruurtu korna jaranjar intay koraan ay guriga qaybta sare aadayaan, marna ay soo degayaan, baa cunugan yarbaa wuxuu ka soo dhacay jaranjarta. Cunugii markuu jaranjarta kasoo dhacay, ciyaalkii kale way qeyliyeen, cunugii wuu ooyey. Cunugii markaan saas ugu tagnay aan u qaadnayna waxaan aragnay inuu gacanta ka jaban yahay. Walaalkay si degdega ayuu u soo baxay oo wuxuu soo qaatay cunugiisii. Markaasaa iigu dambeysay aniga walaalkay degdegii uu degdegayay darteed lacagtii xataa aan u hayay een rabay inaan siiyo wuu soo iloobay oo wuxuu kaga soo tegay gurigayga. Boorsadan la jejebinaya jidka laga soo qaaday wax lacagiiba kuma jirin, alaabtaasunbaa ugu jirtay dhakhtarka, buuggaas bukaanadiisa ay ugu qoran yihiin magacyadooda, jihaaskaas oo lagu cabiro dhiig karka iyo samaacaadkaas basaaba ku jirayba.